الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله.
أرجو رضاك يا أنت الرحيم يا هبني عطاك يا أنت الكريم.
الله، الله، الله،
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waxaa noo soo socday shirkeennii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee ka socday dalka Sweden, magaaladiisa Göteborg, oo aan ku jirno maalintii ugu dambeysay. Waxaa halkan noogu diyaaraa Doctor Maxamed, Doctor Axmed Daahir Awees, oo aad taqaanaan, oo ka mid ah culimmadeena Soomaalida ugu waaweyn, kana yimid dalka Ingiriiska. Muxaadarada uu inoo qaadaa dhigi doono ama uu inoo sheegi doono waxay ka mid tahay muxaadarooyinka ugu qiimaha badan ee ka hadlaya qeybta ugu qiimaha badan mujtamaca aynu ku noolnahay, oo ah dumarka. Waayo, dumarka la-aantiisu waa rag la-aantiis. Carabtu waxay tidhahdaa: "Waraa'a kulli rajulin cadiimin imra'a." Nin kastoo wanaagsan qof dumaroo wanaagsan baa ka dambaysa. Marka insha Allahu muxaadaradan waxay ku saabsanaan doontaa qayb ka mid ah haweenkii suubanaa noloshoodii. Aynu si fiican u wada dhegaysano, aynu dhuuxona macnaha iyo qiimaha ay muxaadaradan xambaarsan tahay. Allahna nagu anfaco. Microfonkana waxaan kusoo wareejinayaa Doctor Axmed Daahir Awees. Falyatafadal mashkuuran majziyan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين وآل بيته الطاهرين ومن تبعهم بإحسان ليوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، walaalaha mudanayaalka iyo gabdhaha wanaagsan oo khayr kale, insha Allah dhammaan mu'tamar ka soo qayb galay. Mowduuca galabta waxaa weeye, insha Allahu tacaala, suwarun min xayaati asaalixaat, af carabiga, inaan bal sawiro ka muujino iyo dad wanaagsan noloshood, dadkii wanaagsanaa oo saalixaadka ahaa. Ilaa adiga insha Allah lix tarjumo ayaanu ka bixin doonaa insha Allahu tacaala, annagoo soo saari doona jawaanibtooda maaragtay ama dhinacyaalka positiveka ama iijaabiga ah ama aad iyo aad looga dayo karo oo maanta ma arkaysaa wanaagsan. Marka gabdhaha wanaagsan laga sheekaynayo, masaalix badanaa ku jirto, iyadoo dadka saalixiintaaba saan sheegi doono ay qisaskooda ay wanaagsan yihiin in la maqlo. Haddana markii gabdhaha wanaagsan laga sheekaynayo, waxaa muuqanaysa awalan cadaaladda diinteenna, oo labada qaybood oo bini aadam ka kooban yahay oo isdhashay inuu qof walbaba diinta uu boos fiican iyo darajo wanaagsan maanta ma arkaysaa uu ka degi karo, oo qof walba iyo camalkiisa iyo shakhsiyadiisa ay ku xiran tahay. Jinsi gooni loogu khasisay inuu asagu martabal culya uu ka gaaro inaysan jirin. Wadaa'ifta ragga iyo haweenka meelayaalaha ku kala duwanaato, qof walbaa hawl muhiima ayuu mujtamaca ka hayaa. Gabadhu hawsha haydana raggu ma qaban karaan inteeda badan, ragguna hawshu hayo maaragtay ma qaban karaan gabdhaha inteeda badan. Mid walbana waa loo baahan yahay. Haddaysan ahmiyad badnayn midda gabdhuhu ay haayaanna, ma ka ahmiyad yara midda raggu ay haayaan ee wadaa'ifta maanta ma arkaysaa kala duwan. Marka inay marka gabdhaha wanaagsan oo khayrka leh oo diinta isu soo xilqaamay inay maaragtay bartaan, ay ku camal falaan, ayadana ay si khaasa ay qudwo ugu noqdaan iyo maaragtay dhiirigelin iyo tashjiicin ay ugu noqdaan. Labadaasba marka waa laga leeyahay, waa danoodba waa laga leeyahay. Awalan, qisooyinka dadka saalixiinta iyo saalixaadka ah in la daraaseeyo oo la ogaado waa waxyaalaha aada iyo aada muhiimka u ah, waana waxyaalaha dadka macnawiyaadka iimaanka Ama rag ha ahaadeen ama gabdhaha ha ahaadeenoo kor u qaada, dadkana ku bixiya inay u degaan alisraacu ila aliimaan waathabaati calayh, islaamka in loo degdego laguna sugnaado. Waana wax qur-aanka qudwo noogu ah. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab. Markii nabiyullaahi Yuusuf qisadiisii dheereed qur-aanka suuraddan loo khasisay ee waxa cilmi iyo fiqhi ku jira Ilaahay uu noo sheegay xagga sabarkiisa, ammaanadiisa, dulqaadkiisa, cifadiisa iyo dhowrsanaanta, ammaanada, cafigiisa iyo xilmigiisa, cibaadadiisa, meel kastoo joogaba asagoo xataa madluuma inuu dadka u khidmaynayay oo dadkii xabiska la galay miduu hanuuniyo, kii jiran oo maanta ma arkaysaa soo booqdo, dadka danihiisii iyo masaalixiisii uu ka sheekeeyo, walaalihiis oo markii dambe uu cafiyey, biri waalidiinkiisa, ummaddii dhammeed ee abaarta ku habsatay ou khayr iyo khadamaad la kala gaaray, weliba dadkii masabitay uu xumeeyey. Kabacdina Ilaahay dhib markii uu soo maray caaqibada wanaagsan Ilaahay uu siiyey, ayuu Ilaahay nabigiisa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad kaana waxaa u ahaatay fii qasasihim, qisooyinka dadka wanaagsan, ma garat, cibratun liulil albaabi, dadka caqliga leh oo maskaxda leh oo maaragtay iimaanka leh oo fiirsanaya, waxaa weeye wax ay kuwaana qaataan wey. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa kullan naqusu calayk min anbaa'i rusul. Waxaan kuu qisaynaynaa ambaa'da iyo akhbaarta rusulsha, maa shay baan kuu qisoynaa, nuthabitu bihi fu'aadaka, qalbigaaga aan ku sugno dadka wanaagsan dhibka ay soo mareen, sabarkooda, sida Ilaahay ugu gargaaray, cafigooda iyo samaaxadooda markaad ku dayato, dadka marka caqliga leh waxay leeyihiin: Alla Ilaahay maanta ma arkaysa waddada qaad. Sababtoo qisadu waxaa weeye waa tadbiiq camaliya liddiin. Haddii diinta theory ahaan lagaaga sheekeeyo, diinta akhlaaqda wanaagsana, saana saana saana, ammaanada iyo cifada maalan haddii lagaaga sheekeeyo ee aadan arkin qof ammaanadii dabaqay oo cifadii dabaqay oo kale, waxaad u haystaa waxaana wax khiyaaloo fiction inay iska yihiin oo sheeko oo iska been hawaas. Laakiin waaqica markaad aragtid dad dhowrsaday, dad khiyaanadii ka dhowrsaday, faaxishadii ka dhowrsaday, dad umano ah oo lagugu sheekeeyo waaqic u dabaqay, sida nabiyullaahi Yuusuf, ambiyadii iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii, waxaa dareemaya waxaana wax la dabaqi karo oo la falgeli karo inay maaragtay aysan yihiin sheeko xariiro iyo filin iyo fiction beenbeena inaysan ahayn. Marka qudwadii inaad ku dayatid ood ka faa'iidaysatid ayaa marka kuu sahlan. Sidaa darteed qur-aanku qisooyin badanuu nooga qisooday, umam uu ka qisooday wanaagsan iyo kuwa xun, ummadii xumaa sida loo halaagay, ummadii fiicnaa sida loo badbaadiyey, ashkhaas wanaagsan buu ka sheekeeyey, ma garatay, dad xun iyo dad fiican, Fircoonoo xun baa laga sheekeeyey, ambiyadii iyo Luqmaan dadkii wanaagsanaa laga sheekeeyey, gabdhihii qaar xun iyo qaar wanaagsan waa laga sheekeeyey, qaarkii xumaa imra'atu Luut iyo imra'atu Nuux waa laga sheekeeyey, qaabdarradooda inay kusoo gebagaboobeen, waqiila adkhula naara maca daakhiliin. Gabdho wanaagsan baa laga sheekeeyey oo sida Maryamo maaragtay bintu Cimraan iyo Aasiya imra'atu Fircoon ayaa qur-aanka Ilaahay dikri oo ku dikriyey oo ku sheegay oo maanta lagu waariyey. Nabigeenna calayhi salaatu salaam axaadiistiisa waxyaalo badan buu nooga qisooday oo dad wanaagsan oo horreeyey waa ka qisooday, dad xumaa waa ka qisooday, sida qisadii saddexdii nin ee maaragtay godka intay galeen godkii uu ku dumay, nin ammaanadiisa uu ku maaragtay uu ku tawasulay, iyo ninkii ajiirkiisa inuu xoolihiisii oo maaragtay maalgelin ugu sameeyo faraha ka saaray, ninna cifadiisii gabadha in adeertiisaha uu ka dhowrsaday markii uu awoodo kabacdi uu Ilaahay ugu tawasulay, ninna birulwaalidiinka aabbihiis iyo hooyadiis oo baari u ahaa ee hortood uusan caano cidna ulisi jirin, markii dambe oo daaqii la dheeraaday oo ilmihiiyo gaajoon.
Waalidkiina uu hurday oo u yimid ee caadadiisu ahayd aabbaha iyo hooyada inuu ugu hormariyo. Haruubkii markii uu soo lisay inuu caadadiisii khilaafo ilmaha siiyo waa uu diiday. Aabba iyo hooyoo jiifa inuu kiciyana waa diiday. Ilmihii hoostiisa iyo lugihiisay ka qaylinayaan, weelkiina waa hayaa ilaa waaga uu ka baryo aabba iyo hooyo ay soo toosaan. Marka mubaalaqa filbiri waayo. Ilaah wuxuu yidhi haddaan sidaa u sameeyey adiga dartaa dhibaatada naga fayd, way ka faydantay. Iyo qisas fara badan, dadkii la imtixaanay, ninkii indhoolaha ahaa iyo ninkii baraska qabay iyo ninkii bidaarta lahaa, ee nina ariga la siiyey, nina geela la siiyey, nina lo-da la siiyey, ee markii dambe malag loo soo diro, xoolo loo soo doontay, ee kii geela lahaa uu bakhiilay, kii lo-da la siiyey uu bakhiilay, kii arigana uu yidhi waxaa rabtid qaado oo walba ilaah baa isiiye, ee la yidhi annaga xoolo kaama rabee, waa la idin imtixaanay, adiga ilaahay waa kaa raali noqday, labadii ninoo kalena ilaahay waa u carooday. Qisaskaas marka way badan yihiin. Culimmadii islaamka marka ayagoo tix raacaya ee aayaadka iyo axaadiidta ayay waxay noo sajileen taraajumta iyo nolol maaragtay noloshii maanta ma arkaysaa saxaabadii iyo taabiciintii iyo culummadii, dad wanaagsanaa iyo dad xumaaba. Calashaan waa maxay sida dadka xun meesha ay ku dambeeyeen iyo foolxumadeeda iyo camalkay sameeyeen looga leexdo, dadka wanaagsanna in maanta ma arkaysaa looga daydo. Insha allahu tacaala dadka marka waxay dhihi jireen waagii hore culummadu iyagoo maara dadka saalixiinta taraajumtooda la sheego, waxay dhihi jireen idaa dukira saalixuuna faxaya halan bicumar. Dad wanaagsan haddii laga sheekeeyo Cumar ha ugu horeeyo oo ha ku jiro, sababtoo oo salaaxiisu waa salaax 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 meel weyn gaaray ee nabigeena calayhi salaatu salaam aad iyo aad u ammaanay, ee ummaddana ay ammaantay uga markhaati kacday. Wahaakada marka dadka wanaagsan waa lagu farxaa insha allahu tacaala. Insha allah gabdhaha ama haweenka aan maanta taraajimtan u dooran doono waxaa ugu horeeya Aasiya bintu Musaaxim, imra'atu Fircawn. Nasabkeeda waa la isku khilaafaa. Qaar waxay leeyihiin mufasiriinta reer Banu Israa'iilay ahayd oo Muuseyba eeddo u ahayd, qaarna waxay leeyihiin Fircawnayba ina adeer la ahayd. Gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ayuu Ilaahay ku xusay wanaaggeeda ee ilaa yowmiddiini la akhrinayo. Ilaahay wuxuu ku ammaanay iimaan iyo yaqiin xoog badan iyo diintu ay ku sugnaatay, wa shiraa'u alaakhirati bidunya, adduunyadii intay iska dhiibtay aakharo dooratay. Fircawn oo hadda meliku Misra ah oo villooyinka iyo barwaaqada iyo xoolaha wuxuu leeyahay ayay hoostiisa ahaatay. Hadda wax alla waxay rabto adduunyo, dahab iyo dhaymon iyo meel la jiifto, maa ladda wa taaba, wax alla wixii macaan hoosteeday joogtaa. Haddana waa laga cabsanaaho, waa jabaruud oo dil owtaad, qof alla qofkii ou isaga madhabkiisa khilaafa horow ka deldelaya. Meeshii khoof iyo rajaa yaallo, haddee boqortinimadan iyo alaabtan meesha taalla qofkii inuu iska dhuuqo u baahan yahay, nafta ay keenaysa. Ninkan balaayadiisa iyo dilkiisa iyo jabaruudkiisana waxay keenaya cabsi. Imra'atu Fircoon waxaasoo dhan marka waxaa weeye imra'atu Fircoon marka xaaskiisii waxaasoo dhan dheg uma aysa dhigin. Iimaankaa u muuqday, iimaanka ayay maanta ma arkaysaa u muuqday. Ilaah bay marka waxay ka barisay inuusan fitnaynin oo iimaanka maanta ma arkaysaa uu ku sugo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan dulaynin. Waa kana qowluhu tacaala: wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Ilaahay marka mithaalow ka dhiga lagu daydo oo qof walba oo maanta ma arkaysaa mowqifkeeda markuu akhriyo ay jiriraco ku jajabayso siday iimaanka u dooratay. Ilaahay wuxuu maahmaha ka dhigay oo dadka inay ku xasuustaan In diintan la dabaqi karo oo aakharo adduun laga dooran karo, oo mahmaa qofka wax maaragtay adduunyada haddii raqbo iyo wax macaan la isaga celiyo diinta oo adduunyaa ama tahdiid la isaga celiyo, inuu qofku shutiga u qabo karo oo marka uu diinta uu dooro karo, ee tahdiidka iyo carab laalaadinta labadaba uu shutiga u qabo karo ee iimaanka uu dooran karo. Ilaahay wuxuu ugu qadaray imra'atu Fircawn. Id waqti buu Ilaahay maahmaah ka dhigay oo tawfiiqda oo waafajiyey. Qaalat ay tiri, meeshay ka shaxee bal fiiri, rabbi bni lii, ilaahow ii dhis, cindaka adiga agtaada, beytan guri, filjannati iiga dhis, aakharaan doortay waay. Wanajnii iga kori min Fircawna, Fircown iyo wa camalihi camalkiisa. Wanajnii iga kori min alqowmi aldaalimiina, daalimiin. Macnaa badbaada adduunya kama rabto, waxay leedahay mahmaa yakun hadafkayga inaan iimaan ku dhinto waayo oon janno galo. Amaa adduunyadan haddii aan sii noolaado, haddii aanan sii noolaalin, waxay ugu fadhisa lama arko. Bal Qataada, mufasirkii weynaa ee taabiciga aha, tacliiquu ka bixiyey bal fiiri. Qaala Qataadatu wuxuu yidhi: kaana Fircawnu actaa ahli lardi, dadka wuxuu ahaa ninka maanta ma arkaysa ugu dhibaato badan ayuu ahaa oo ugu mujrimsan ayuu ahaa. Ma garat soo maaha? Actaa ahli lardi wa akfarihim, kan ugu kufri badan. Fa wallaahi maa dara imra'atahu, xaaskiisii ma uusan dhibin kufru zawjihaa, zawjkeeda oo kaafir noqday, xiina adaacad rabbaha, markay rabbigeeda adeecday. Lama dhihin lagaama aqbalayo kaafiraa ku qaba, lama dhihin. Cilaaqada ama isla dhalashada ama isqabka, ilaa shuruucdii hore marar waa la isu ogolaa gaalkii muslimku inay isqabaan, sida haddaba sharcigu inuu ogol yahay ninka muslimka gabar kitaabiyada inuu guursado. Laakiin calaaqadaa zawjiyada ama isla dhalashada ama aabbanimadu hadduusan iimaan la isku raacin, labadaa qof waxba isaga dan maaha, nin walba waa tiisuu leeyahay. Litaclamuu inaad ogaataano ana Allaha xakamun cadlun, Ilaahay inuu xaakim oo cadli uu yaho, laa yu'khadu axadan ilaa bidenbihi, Ilaahay qof dembigiis waxaan u qaban maayo. Qofkii hadduu aabbihiisa mushriga ugu weyn uu yahay toobad keena, inuu Ilaahay ka aqbalayo. Qofkii gaalka ugu weyn dhalay hadduu asagu mu'min yahay in laga aqbalayo. Labada isqabtaa midkood gaalka ugu weyn haddii uu yahay, kan kalena oo mu'min noqdo, Ilaahay inuu ka aqbalaye. Hebelaa ku qaba iyo hebelaad la dhalatay iyo hebelaa aabbaha ama hebelaa wiilka ama hebelaayaa gabadhaada ah inaysan maaragtay qofka ta'hiir ku lahayn, hadduuse qof walba uusa diintiisu ay gooni ay tahay. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi, bal say cadaabka u taxamushay arag. Kaanat imra'atu Fircawn, wuxuu ka wariyey can Abi Cuthmaan Annahdi, waa nin taabiciyo weyn oo mukhadrama, can Sulaymaan qaal: kaanat imra'atu Fircawn tucadabu fi shamsi, qoraxdaa lagu cadaabi jiray. Faida insarafa canha, markii uu ka tago oo cadaab ka joojiyo, adallat almalaa'ikatu, malaa'igtaa hoosu jirtay, biajnixatiha, wa kaanat taraa beytaha fi ljanna, Ilaaha baryaheedii ka aqbalay. Qaasim bnu Abi Barza wuxuu yidhi asaguna: kaanat imra'atu Fircawn tas'alu man halaba, yaa haalib noqday markii sixirkii uu la soo baxay Fircawn, Muusa mucjazii la soo baxay. Fa yuqaalu halaba Muusa wa Haaruun, ayaa adkaaday markii saxaradii laga adkaaday. Fataquulu aamantu birabbi Muusa wa Haaruun, ayaan rumeeyey. Fa arsala ilayha Fircawnu, Fircoona u cidiro, faqaala wuxuu dhahay: unduruu acdama sakhratin tajiduunaha, dhagaxa ugu weyn ood heli kartaan bal eegta ayuu yidhi. Ma garat? Fa in madad calaa qowliha, hadday hadalkeeda ay ku tagto iimaanka, fa alquuhu calayha, ku tuura oo isaga dhanba bashaq ku siiya. Wain rajacad can qowliha, hadday ka noqoto oy Muuse ku kufriso, fahiya mar'atii waayo. Falamaa atowhaa, markay u yimaadeen, rafacad basaraha ila asamaa, samaday araggeeda kor ugu qaado oy damootay. Fa absarad beytaha fi ljannati, jannaday gurigeeda ku aragtay. Fa madat calaa qowliha, iimaanka Ilaahay iyo rusushiisay ku adkaysatay Muuse iyo Haaruun. Isla markiiba intaan dhagaxii lagu ridin, wantusicad ruuxuhaa, Ilaaha ruuxii ka qabdooday. Wa ulqiyat isakhratu calaa jasadin laysa fiiha ruux, jirkii oon naf ku jirinoo xanuun lahayn ayay ku soo dhacday nafteed, Ilaaha qiblooday.
Oo axaadiid badan ayaa waxay sheegaysaa qofka mujaahidka ah in birta xanuunkeeda lagu gowracayo inay xagatin camal ay ula mid tahay, Ilaaha u fududaynaya subxaana wa tacaala. Adiga waxaad u malaynaya qofkii inuu xanuunsanayo, laakiin ikhlaaskiisa Ilaaha usoo gurmanaya subxaana wa tacaala oo xanuunkii iyo dhibaatadii ka yaraynaya, ama barwaaqada iyo bishaarada oo arkayo waxoo dhanba waaba ilowsan yahaba. Marka wax oo dhibaha yeeleba maanta ma arkaysa, lama arko. Culummada iyagoo tacliiqinaya qowluhu tacaala rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna, waxay yidhaahdeen caqligeeda iyo tawfiiqdeeda Ilaahay waafaji waxaa ka mid ah annaha ikhtaarat iljaara qabla addaar. Intaysan gurigii aysan dooran ayay dariskii dooratay, soo maaha? Sababtoo Ilaah waxay tiri rabbi ibni lii cindaka beytan, rabbi lii beytan fi ljanna ma dhihin, cindakay soo hormarisay. Ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Waa firdows oo saqfigeeda oo carshiga uu yahay, wa fowqa alcarshi araxmaan, Ilaahayna carshiga uu ka sarreeya subxaana wa tacaala. Nas'aluka allahuma alfirdows alaclaa. Fadligeeda nabigeenna waa uu sheegay oo xadiidka saxiixeynka ku yaalla, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam kamula min alrijaali kathiiruun, rag wax badan baa ka kaamil noqday, walam yakmul min annisaa ilaa Aasiyatu imra'atu Fircawn wa Khadiija bintu Khuwaylid, wa ina fadla Caaisha cala annisaa ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam. Rag wax badan baa ka kaamil noqday, laakiin gabdhaha dadkooda kaamilinta ah oo kaamil noqday waa imra'atu Fircawn iyo Khadiija bintu Khuwaylid zawji nabiy sala allahu alayh wasalam. Caaishana gabdhaha siday uga fadli badan tahay cuntada sareenka iyo hilibka la isku kariyey, ama hilibka markaa maaragtay kalaankalka ah ee muufaha lagu googooyey iyo sareenta waa hilibka ugu macaan, ama mushaariha laga dhigo hilib maraq ha lagu kariyo, ama maaragtay muufo inta laga dhigo markaa maraqii ha lagu jejebiyo, futiska waxaan la yidhaahdo waa cuntooyinka ugu macaan waa sidaasoo kale gabdhaha uga fadli badan tahay. Horta Aasiyo waa qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha abaalmariyo, wa jacala aljannata mahwaaha waaba ka dhigay, Alla wuu ka aqbalay subxaana wa tacaala. Qofka labaad iyadana tarjamada noogu jirta waxaa weeye waa Maryam bintu Cimraan. Maryam luqada Suryaaniga ee Yahuudda khaadim, bimacnaa khaadim waaye, masaajidka khaadimi jirta. Maryam bintu Cimraana la yidhaahdaa. Hooyadeedna Xanna binti Faaquud ayaa la yidhaahdaa, habaryarteedna Iishaac binti Faaquud saasay yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi Ibnu Isxaaq kitaab fi lmubtada la yidhaahdo, Xanna markii hore Cimraan baa guursaday, walaasheedna Zakariya qabay, soo maha? Xanna markii hore ilmo la-aan baa ku dhacday, marka dambe ayay maanta ma arkaysaa ilmo xambaartay. Maryam iyadoo xaamila oo hooyadeed iyadoo uurkii Cimraan maaragtay ka xaamil oo ka xambaarsan ayuu aabbaheed Maryam iyou dhintay. Waa tii haddii markuu beytka u hibaysay oo tiri haddii maanta ma arkaysaa ilmo hadduu ilmahan beytka u khidmaynaya. Waagii hore waxaa jaa-is ahayd dadka in loo waqfo inay Baytulmaqdis u khidmeeyaan, laakiin sharcigeenna qofka looma waqfaayo, laakiin hadduu rabaa ka khidmayn karaa, laakiin lama ogolo qofka in la yidhaahdo beytka unbuu waqaf u yahay. Laakiin hadduu rabo qofka asagaa wadiifo ka dhigan kara, ama marow ka shaqayn kara, u khidmayn karna, marka shaqadiisoo kale ayuu maanta ma arkaysaa qabsan karaa. Gabadhaas marka waa tii haddee Suuratu Alcimraana ka sheekaynaysa in maaragtay lasoo koriyey oo Zakariya uu kafaalo qaaday, ee meel mixraabka aho masaajidka meel sare qol sare laga dejiyey, maadaama ay gabar tahay, inay si cajaa'iba usoo kortay, Ilaahay haybad oo maanta ma arkaysa uu ku abuuray, ee karaamaad badan ay laheedo maaragtay mar kastaba himaar meel laga keena aan la aqoon ay cuni jirtay. Markii dambena Zakariya markuu weydiiyana waxay ku tihi qaalat huwa min cindi illaah, min cindi illah, in Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay qofkuu rabo siduu rabo u arsuqa. Gabadhaas marka taqwadaas iyo maanta ma arkaysaa waracaas ayay ku kortay, oo Ilaahay wuxuu yidhi Maryam abnata Cimraan. Ilaahay mithaal wuxuu kaga dhigay gabdhaha wanaagsan gabadhaas ina Cimraana.
Allatii axsanat farjahaa, cawradooda ilaalisay, zine iyo qubxi ka ilaalisay. Fanafakhnaa fiihi min ruuxina, annagaa ruuxeena nabiyullaahi Ciisa ku afuufnoo Jibriilaa loo soo diray, neef ayuu halkan kuleetiga uga afuufay, kelimatu kun fa yakuunu Ilaahay usoo dhiibay. Markaa meesha ilmogaleenkaay ka gashay, saas bay uur ku qaaday. Wax bini aadanahoo u tegey oo ama guur ugu tegey ama foolxumo ugu tegay ma aysan jirin. Ilaahunbaa subxaana wa tacaala awooddiisa, sababtoo bini aadamku waxaan aragnaa nabiyullaahi Aadam aabba la'aan iyo hooyo la'aan baa la abuuray. Xawa hooyo la'aan baa la abuuray, Aadam feertiisaa laga abuuray. Dadka kale aabbiyo hooyaa laga abuura. Ciise marka waa qaybta afaraad, waxaa weeye hooyo oon aabbala ahayn baa laga abuuray. Taasna maxay ku tusina? Ilaahay wax walba inuu awoodo, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Oo Ilaahay haddii uu rabo haweenkan iyagoon cidina u tegin iska dhaldhali karaan, hadduu rabo dadkan waa iska dhaldhala karaan iyagoonba laba isguursatay dhexdooda ka dhalan. Hadduu rabo aabbo feertiisuu ka jeexi karaa ama hooyou ka soo dhali karaa. Wax walba Ilaahay waa awoodaa subxaana wa tacaala. Laakiin sunnadu waa sidaan oo ma garatay in dadkii dakar lab iyo maanta ma arkaysaa dhadig loo kala qaybiyo, bini aadamku ay saa ka tarmaan waa sida qaalibka. Laakiin caadada Ilaahay ma xukunto, wuu khilaafi karaa. Walidaalika mucjizooyinka waxay ku tusinayaan waxaan adiga aad taqaanid qaabkan waa sunan Ilaahay wax ku duruuriyey. Sunnadaas adiga inaad wax ku raadsato waay. Adiga hadda haddaad guursanaysid intaa meel cidlaa fari, haddaad adiga ilmo rabtid meel cidlaa intaad fadhis, Ilaahu wiilal isii, gabdho isii ma dhehaysid. Allaahuma inaad guursato asbaabtii aada la timaado ma ahan. Marka aduu asbaabtii la timaadido qofkii oo guursatid, ma garatay, ama gabadhii ay nin guursato ama wiilka uu gabarh guursado oo maaragtay cilaaqaadkii oo dhex maro, markaas Ilaah isu kaana barakeeyo, ilmana dhex dhig waa dhihi karaa, soo maha? Laakiin waxaad ogaanay Ilaahay taas ma ku qasbana subxaana wa tacaala. Sida caadadana wuu ku socodsii karaa, caadada khilaafkeedana waxbuu ku socodsii karaa Allah subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu ku ammaanay cifo awalan. Wasadaqad bikalimaati rabbihaa bay rumaysay iyo wa kutubi kutubteeda. Qof sidiiqad ah oo iimaan leh oo yaqiin loo ku tilmaamay. Cifo waa lagu tilmaamay macnaa inay xaaraanta ka dhowrsan tahay. Iimaan buuxa iyo yaqiin iyo tasdiiq inay taho sidiiq ay tahana waa lagu ammaanay. Waxaa lagu ammaanay wa kaana min alqaanitiina, mid daaco badan inay tahay. Marka diinteeda waxa laga tegin qalbigeeda waxa waaye waa sidiiqa, iimaanka meesha ugu dambeeya ka buuxa. Dee xaaraam oo dhanna waa ka dhowrsatay oo marka leeyahay farjigeeday xafiday, macnaa cinwaan can ibticaadiha can alxaraami kulliha, xaaraamtii oo dhan inay maarata ay ka fogaatay. Wa kaanat min alqaanitiina waa daacadii, soon iyo salaad iyo dikri alle iyo sadaqo iyo wax khayra oy ka tagtay inaysan jirine, khayrkii dhammaa ay maanta ma arkaysaa buuxisay. Sidaasoo kale Ilaahay suuratu Maryam uu ku sheegay, wadkur fi lkitaabi Maryama ku sheegay, idintabadad min ahlihaa, markay dadkeeda ay ka baxday ka dhaqaaqday, makaanan sharqiyan, meel un bari uga aada, fatakhadat min duunihim xijaaban, waxbay iska xijisay, musqul may gashay, geeda may isku aadisay. Mufasiriintu qaar waxay leeyihin caaday ka qubaysanaysa. Markay ka qubaysatay, fa arsalnaa ilayhanaa ruuxana, malaku Jibriila loo soo sheegay, loo soo diray. Fatamahala lahaa basharan sawiyan, bini aadanu isku soo ekaysiiyey. Markayba qof bini aadana aragtay, waa gabar cafiifadahe, qaalad waxay tihi innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. War haddaad taqita ilaankaa magala iisoo dhowaaninow. Marka waxay dhahaan culimmadu, gabar nin oo dhanba waa inay shakiba ka qabtaba, oysan la khalwoonba, wax ka imaan doona yaa og. Asalba gabar waa inay ninba shaki ka qabto. Maryama isla markay aragtaba waxay tiri bal ha iisoo dhawaan, alha lamaya iga joog horta, wax maaragtay calaaqo iyo daandaansi iyo midna sheekaha ila yeelan, iga joog, allaha alamaya iga joog, ehbinta annaka aan naqaano wey. Markaasuu yidhi qaala inamaa ana rasuulu rabbika, aniga rasuul Ilaahay iisoo diranahoo liahaba laka ghulaaman zakiya. Ma garan niqaashkaas sii socdana kee wiil seen u helaya, Ilaahaa saas yiri.
Halkaa dirciga ayaa looga afuufay, meesha dirciga ama jeebka waxaa la dhahaa meesha gabdhaha kuleetiga iyo diraca iyo cabuurka qaataan, mise ragga annaga meesha kuleetiga aan ka dhahno, ama qamiiska halkaan la xero ayaa jeeb la yidhaahda. Dadka hadda jeeb waxay u yaqaanin kanoo kale, laakiin Qur-aanka haddaa ku aragtay jeebka, jeebka waa kana meesha qoorta laga xirto, ama gabdhaha ka xirtaan ama ragga ay ka xirtaan, ma garatay? Halkaasay neeftu ay ka soo baxday, markaas ilmogaleenka saas ayay ku gashay. Marka qof saa u cafiifo ah oo aada iyo aada u sharaf badan ay ahayd. Waxay ahayd qof ayadiiba ilmaheedaba shaydaan uusaba u dhowaa karinba, aada uga fog. Waxau dhaha nabigeena calayhi salaatu salaam: maa min bani aadama mawluudun, ma jirto bini aadamka ilmo la dhalay, ma garat, ilaa wayamasahu shaydaanu xiina yuuladu, marka la dhalaayo shaydaan waa taabanaya, fayastahillu saarikhan, markaasuu maanta ma arkaysaa qaylinaya, min masi shaydaani, shaydaanka taabsiisa, hayra Maryam wabniha, Maryam iyo inankeeda maahan, ma garat? Waa liqowli tacaala: wa inii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan rajiim. Hooyadeedaa saas ku tiri, markaasay ayadii iyo Ciiseba shaydaan maba usoo dhowaan, maba taabanba. Fadligeeda wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam: khayru nisaa'ihaa Maryam. Qoladii hore, ummadihii hore haweenkooda Maryam ayaa ugu khayr badan. Wa khayru nisaa'ihaa Khadiija, ummadeennaana haweenkooda ugu khayr badan waa Khadiija. Marka sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u waariyey. Hadda waad ogtihiin, sabarkana waxaad ka garanaysaa gabar yar oo maanta ma arkaysaa cafiifo ah oo ilma hadda waalid la yaqaano aan dhalin, ee dadka hadda been abuurashada badan, Yahuud oo dad buhti ah, balaayo oo dhan ay intaas ku been abuuranayaanoo xataa markii dhasha loo tacrido waxaa la yidhi, ma garatay, waa kuu yidhi maaragtay: yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw-in wamaa kaanat ummiku baqiya. Aabbaha xumi laguma yaqaano, hooyadaana sharmuuto maahan, adiga maxaa tahay? Ma garatay? Qaalat maa kaana ummiki baqiya fa ashaarat ilayh. Ciise marka u ishaarta, isagaa la hadlayta, aniga la hadlinin. Ciishaa marka Ilaahay ka hadlisiiyey isagoo dhabtii ku jira oo dhashay oo markaas hooyadiis beri yeelay asaga inuu addoon Ilaahay yahay oo maaragtay Rabbi soo diri doono. Halkaas ayuu marka uu ka sheegay. Waxaasoo dhan dhibkaas ayay ku sabartay. Ilaa maanta Yahuuddii qadafkaas waa ay wadaan, Nasaarana waa xadgudboona, waa Ilaahay dheheen. Isaga iyo Ciise, iyadiyo Ciise waa Ilaah labadiisa qaybood, Ilaahayna qaybta saddexaad waaye, halaathada saddexdaasaa qayb isu ka ah. Waxaasoo dhan way ku sabreen, dhibkaasoo dhan waa ku sabreen. Ilaahay marka subxaana wa tacaala khayrka ayuu ku thawaabiyey. Qofka saddexaad insha Allah waa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa, Allaha sharfay, Ilaahayna waa sharfayba, Khadiija bintu Khuwaylid bin Asad bin Cabdulcusay bin Qusay binu Kilaab. Marka nabiga waxay isaga soo dhacaan Qusay ibnu Kilaab. Haweenta uu guursaday nabigu, haweenkuu guursaday abtirsi ahaan ayadaa ugu dhow ilaa Umu Xabiiba ma ahan. Sababta Umu Xabiiba iyada Cabdimanaaf isaga soo dhacaan, Cabdimanaaf bin Qusay, oo iyada waxaa weeye waa Abu Sufyaan ibnu Xarb ibnu Cabdishams bin Ubaya bin Cabdimanaaf isaga soo dhaco. Nabigana calayhi salatu salaam Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdimanaaf. Marka wax uga dhow xagga nasab ahaan nabiga Umu Xabiiba Ramle ayaa ka jirta, oo iyada Cabdimanaaf ayay isku yihiin. Inta kale Qusay isaga soo dhacaan. Haweenka kale oo dhan hadda kuwii Quraysh oo dhan labadaana ugu dhow, inta kale meelo kale ka soo dhacaan. Oo Caaisha oo kale Taym bin Muray ka soo dhacee, Zaynab waa kasii, iyadana waaba kasii sarraysaa, iyadana maaragtay meel kale ka soo dhacee. Marka waa sidaas oo kale waa. Gabadhaas waxay ahayd, waxaa la dhihi jiray altayiba adaahira jaahiliyadii, qof aad u qiimo lahay ahayd. Hooyadeedna waxaa la jiray Faatima bintu Zaa'ida.
Oo Qurashiya waaye, min Bani Caamir Lu'ay ayay ka dhalatay. Nabiga intuusa guursan laba nin ayaa soo guursaday, nin la yidhaahdo Abihala Attamiimi iyo nin kaloo la yidhaahdo, ma garatay, Catiiq, wax saas oo kale la dhihi jira isagana. Nacam. Khadiija qof aada iyo aada u sharaf badan bay ahayd, ee gabdhihii waktigaa joogay qof xoolana la ahayd, qof caqli la ahayd, qof jamaal la ahayd, qof caqligeeda oo aad iyo aad oo raajix oo u yaha ayay ahayd. Maadaama ay makaanadaas joogto oo qof sharaf leh ay maaragtay ay ahayd, nimanka reer Quraysh oo dhan nin walba waa soo doonayo si uu sharafteeda iyo makaanadeeda iyo xoolaheeda iyo qof hadday isku dabadhacsana ahayd dhinac walbaba, cifo, wanaag, sharaf, deeqsinimo, nasab wanaagsan, meel walba qofka kaamilay ahayd. Laakiin way diidi jirtay, markaas dambe way diidi jirtay, ayadoo og oo dadkaa ka fiirinaysa in badan inay nacfidoon aysan yihiin ee wafaa, oofin iyo maaragtay dadnimo dhuuxa inaysan maanta ma arkaysa aysan ku jirin. Say raggii u diidaysay ayaa waxaa dhacay nabiga calayhi salatu wasalaam Abu Taalib ayuu la soo koray biabi ummi sal alla alayh wasalam. Xoogaana waa soo weynaaday. Abi Aalibna marka cayrow ahaa. Nabigu mar waa kaalmayn jiro, mar oo ari raaco oo xoogaa maaragtay lacaga yar ou ka qaato. Iyo markii hadda uu soo weynaado Abi Taalib ayaa wuxuu ku yidhi: "Ninyahow, wiilkaygiyo, Khadiija waa qof wanaagsan oo ragga xoolaheeda u dhiibato, iyadoo hadda suuqaas ma aado ee markaas faa'iidana markaas siisa, waana qof ciddeeda ugu sharaf badan. Bal haddii aad maanta ma arkaysa aada u tagtid." Kollay Abi Taalib ama dad yaa kala hadlay ee ammaanada nabiga calayhi salaatu salaam iyo magaciisa asaadiqu alamiin aada ugu faafsanaa, waa qabla albictha intaas abi ummi sal alla alayh wasalam. Almuhim, Khadiija waxay garatay inay maaragtay tijaaradeeda u dhiibato, ghulaamkeeda Maysare la yidhaahdo ayay ku dartay. Markii uu raacay Maysara, cajaa'ib badan oo arkay. Wuxuu arkay mar hooskiioo la hoosinaayo, mar ninkii raahibka ahaa oo nabigu markuu geed fadhiistay uu yidhi: "Ninkan muxuu yahay? Geedkan qof aan nabi ahayn ma fadhiisan." Adiga qisaskii dhammaa ayuu maanta ma arkaysaa u sheegay Khadiijo. Tijaaradiina hadda Ilaah baa barakeeyo, ribix qaali ah iyo sharaf iyo ammaano iyo safarkiioo degdega, waxyaala cajaa'ib lahay aragtay. Khadiijana caqligeeda mar waxaa la dhahaa ru'yay aragtay iyadoo nuur intuu Kacbada ka soo degay oo soo fanina uu gurigeeda ku soo dhacay. Waraqay waxay tiri: "Ii fasir." Wuxuu dhahay: "Waxaa dhici karta nabi lasoo bixinayo inaa zawjadiisa noqoto." Marna Ibnu Cabaas wuxuu yidhaha iyagoo naaga la joogta aanina isaqal, wuxuu yidhi: "Nabi baa soo socda, midee baa xaaskiisa noqon doonta?" Naag kale: "Uf, naga taga, waxay maxaa sheegaysaa balaayad?" Ayada shibay iska tiriyaa la yidhaahdaa, iyadoo bal quudaraynaysa maaragtay Ilaahay inuu khayr iyo nuur gurigeeda uu soo geliyo. Markay isu geysay amaaraadkii iyo calaamaadkii, Khadiija waxay dareentay iyo akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu salaam iyo muwaasafaadka de waa la isku warqabay, thaqaafada iyo wararka, qof wargale ahayd oo maaragtay ragga in badanba ka mustawa sarreeyo, ka caqli badan. Waxay aragtay in Maxamed inuu sha'nigiisa uu biabi ummi sala cuslaan doono, nabi noqon doono. Markaasay marka waxay u dirtay gabar Nafiise la yidhaahdo ee tiri: "Bal inuu yeelayo in kale soo shukaamay oo soo fiiri." Waa la hadasho, waxay tidhi: "Maxamedow, maxaa u guursan la'da? Maxaa guuri kaa manciyey?" Wuxuu yidhi: "Xaalkayga waa ujeedaabuu dhahay, aniga hadda guur waa mas-uuliyo, nabiga calayhi salaatu salaam gacanteedana wax kuma jiraan." Oo waxay tiri: "Haddii waxaas inta lagaa kaafiyo, xoolo lagaa kaafiyo, waduciita ila asharafi waalmaali waljamaali waalkafaa'a, gabar xoola haysata oo maaragtay qurux leh oo sharaf leh Ee maaragtay isugu dhammaato haddii lagugu yeerana. Nabigu marka soo jeestir, waman yaa waayo qofkaas aad sheegaysa? Qaalat Khadiijatu waayo. Dhab may ka tahaa? Nabigu waa ajiibay calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa markuu nabigu uu ajiibay ayuu nabigu marka oo iyagii ku ballameen arrintii oo nabigu calayhi salatu wasalaam adeeryaalkiis u sheegay. Abu Taalib iyo maanta ma arkaysa iyo Xamza adeeryaalkiisa yimid oo la doonay sida khudbada caadiga oo gabadhan maaragtay na siiyo oo Ilaahay intuu ammaano, Ilaahay durriyada Ibraahim naga dhigo, durriyada Ismaaciil oo beytka la dhexal siiyo, saas gabadhiina sharaftii la ka rabnaa. Waa la siiyey, adeerkeedaa ku xiraa la yidhaahda. Adeerkeed marka uu ku xiray, sida Faakihi oo wariyey oo Xaafid Ibnu Xajar oo maaragtay Fatxulbaari kaga soo guuriyey, markuu arrintii oo maaragtay sidaa ugu sheegay loo guuriyo, la gelbi rabo oo nabigu uu u geli rabo calayhi salaatu wasalaam, Khadiijo u geli rabo, ayuu Abujaalib aaduu u jeclaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wiilashiisa waa ka jeclaa, ilaahunbaa qalbigiisa u duleeyey. Addoontiisoo Nabca la yidhaahdoo ka daba diray, wuxuu yidhi: bal xoogaa intaad daba geshid, bal say u soo dhaweynaysa ii fiir horta wiilkayga inaan waxaan rabaa meel fiican inaan ku hubsadee inay qof maaragtay wiilkayga aan uga taga karo ay tahay in kale soo fiiri. Nabca waa daba gatay sidii wax jaasuusahay. Hadhoway qisadii u keentay, tiri: haye, maxaad soo aragtay? Waxay tiri: Khadiija markay qajafqajaftiisa maqashay ee iridda uga hor timid ay tiri, fa dammatu ilaa sadriha, habay siisay iyo naxriha. Uma qaalad, waxay tidhi: biabi wa ummii, hooyaday aabbayaan kugu furanaahe, maa afcalu haada shay-a, waxaan oo aniga guurkaaga aan dalbaayo ma u samaynaayo maaragtay rag jecli iyo inuu guur iga maqan yahay, walaakinii arjuu an takuuna aladii satubcathu, waxaan rajaynayaa nabiga lasoo bixin doono inaad tahay. Ee fa in takun huwa, haddaa nabigaas noqotid, facrif xaqii wa mansilatii, xaqayga iyo booskayga ee aqoonso, hay u gabood falin. Wadcu ilaaha aladii yabcahuka maaragtay lii, ilaaha kusoo bixin doonana ii bari inuu maqaam fiican i dejiyo, bal meesha ay heli doonto bal fiir. Waxaa la rabaa dadka himam alcaaliya, Ilaahay weel weyna waxa lagu baryaa, iyadoo hadda nabigiiba lasoo bixin ee Ilaahay subxaana wa tacaala inuu meel weyn uu dejiyo ee ka dalbato. Haddaa Ilaahay himo weyn wax ku barisid, firdows alaclaa, camal saalixa, khaatimo wanaagsan, adigana aada dadaashid, Ilaahay meel aada filan inuu ku joojinaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ha la iska ilaaliyo gabdho iyo wiilalba himada yar ha la iska ilaaliyo. Wax weyn baa Ilaahay la baryaa, adigana waxaa la qabtaa, waa la dadaalaa, niyo fiicanna iyo ikhlaas iyo itibaacu sunna iyo dadaal iyo allabari tadarruc haddaa isku dartid, Ilaahay meel aada filanayn iyo waxaada filan aakhiri adduunba ku siinaya. Ilahan ka rajayna subxaana wa tacaala. Haye, nabigu marka jawaabtiisii maxay noqotay? Fa qaal laha, nabigu wuxuu ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, lain kuntu anaa huwa, haddaan nabigaas noqdo, faqad istanacta cindii maa laa udayicu, agtayda waxaad ii samayso, amaal baad ii gasho, waxaana marna iloobi doonin abada. Wa in yakun hayrii, nabi kale haddii uu noqdan cidda lasoo bixinaayo, fa ina alilaaha aladii tasnaciina hada liajli, ilaaha dartiis inaad riladiisa gaarto u samaynaayo, laa yudayicuka. Kaba soo qaadno nabi kale inuu noqdo, laakiin waxaan soo uma samaynaysid cid kale inay nabi noqoto, ilaa nabiga markaas waxba looma baxyoon calayhi salaatu wasalaam. Haddii cid kaleba lasoo bixiyo, ilaaha aad darti u samaynayso ma ku dayacayo. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana eesh camala, ilaahay qof camal sameeyo ma maaragtay ma dayacayo. Marka sidaasay isu guursadeen. Waxay ahayd nabiga calayhi salaatu salaam gacantiida midig, wax walbaba hiil iyo hool la garab taagan, khaasatan markii nabiga lasoo bixiyey calayhi salaatu wasalaam oo waxyigu u soo degay, qofkii ugu horreeyey oo rumeeyey oo qalbiga u dhisay oo runta u sheegay adigoo kale balaayo inaysan kugu dhacaynin ayaday ahayd. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil uu ku soo degay oo iqra' loo soo akhriyey oo xoogaa la soo ceejiyey oo soo cararo Khadiijo u yimid, Uu dhahay zammiluuni zammiluuni, ay qisadii u sheegto, u dhahay innii khashiitu calaa nafsi, anaaba isu baqaayo. Qaala waxay tihi kalaa, ma jirtay dhahay, wallaahi laa yukhziika allaahu abadan, Ilaahay adigoo kale maba hoojiyaba. Innaka adiga latasilu raxima, rixmkaad xariirisaa, wa taxmilu lkalla, dadka maaragtay caajiziinta meel aan haysan oo tabar beelana waad xambaartaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, dadka, wa taksibu almacduum, mid eberkiisa oo cayr ana xoolaad ka buuxisaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, dadka masaa'ibku ay asiibaan ama jiro ama xoolo la'aana waad u kaalmaysaa, waa gacan qabataa. Halkaas waxaa laga deliishadaa la yidhahdaa qofka akhlaaqda wanaagsan iyo iimaanka leh inay natiijo fiican u dambaynayso, qofka waxyaalaha xun ku kacana oo qayrdarrada ku kacana inay natiijo xun u dambaynayso. Caaisha marka waxay kala disay nabiga calayhi salaam kuwaalatiga uu leeyahay iyo qaabka uu dhaqmaayo asagoo kale inuusan dulloobaynin oo meel xun uusan ku dambaynaynin, wanaag inuu ku dambeeyo maaha. Waana sida caadiga, qofku waxay ku xidhan tahay khaatimadiisu. Waxaa weeye sida qaalibka, qof qof isbedela waa dhici kartaa sida xadiidkii qadarka uu ka baday, laakiin sida qaalibka qofku wuxuu ku nool yahay ayuu ku dhintaa, ayaan lagu soo bixiya. Abubakar radi allahu canhu asagana sidaasoo kale ay ku sifayn jireen. Walidaalika waa ka sidiiqnimo ku guulaysta, asagana waa ka sidiiqnimo ku guulaystay. Walidaalika fadligoodu waa badanta. Wixii ay tamaninaysay oo Ilaahay ay ka baryaysay oo intaasoo juhuuda u bixisay oo nabiga ay calayhi salatu salaam garab gashay, natiijadeedii bal arka Ilaahay soo u siiyey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma garatay, Jibriilaa ii yimid oo dhah, faqaala yaa rasuulallah haadihi Khadiija, Khadiijo waayo, qad aatat, way ku imaan doontaa, macaha inaa'un fiihi idaamun ow dacaamun oo sharaab oo ku jiro, faidaa aatadka faqra calayha asalaam min rabbiha, uga akhri, Ilaah soo salaamay, wa minii iiga akhri, wabashirhaa, waxaad ugu bishaaraysaa, bibeytin fi ljanna min qasabin oo dahaba oo laa sakhba fiiha, qayle aysan jirin, walaa nasaba, dhib uusan jirin. Xaafidka wuxuu leeyahay maxaa beytka qayle looga daayo? Nabigay buuqa ka celi jirtay oo dejin jirtay, oo gaalada markay soo dhiban iyadaa dejin jirtay oo maaragtay qalbiga u dhisi jirtay. Ilaahay marka saas ayuu maaragtay uu ugu maaragtay amaalguday. Nabigu calayhi salaatu salaam dikrigeeda iyo xuskeeda markay dhimatay waa badi jiray. Walidaalika soo u qiimeynaya nabigu intay joogtay Khadiijo ma la guursan, biabi ummi sal alla alayh wasalam, ma la guursan Khadiijo, isagoo iyada karaameynaya. Kabacdina dadkii saaxiibadeeda ahayd wuu xariirin jiray, markaas uu ammaari jiray, ilaa markuu Caaisha agteeda ku ammaano ay carooto, ay dhihi jirtay kaan lam takun fi dunya imra'atun ilaa hiya, ma garat, naag kaleba ma jirta miya, habar cajuuzaaho Ilaahay kaaga maaragtay raaxeey miya? Markaas maya, saa iyo saa, saa iyo saa ay ii ahayd, waxaa weeye carruuraan ka helay, wax walbaan ka helay, saas iyo saasay ahayd. Nabiga xanaaqe calayhi salaatu salaam. Caaisha waxay tihi mar uun hadduu nabiga iga raalli noqon lahaa caradan ka degto, mar walba Khadiijo maba ku soo qaadi lahayn bay dhahay, mar dambeba Khadiijo kuma soo qaaday. Marka wafaagii waa heshay nabiga calayhi salaatu wasalaam, abaalmarintii Ilaahay maanta ma arkaysaa waa hesho, gurigaas jannada ayaa maanta ma arkaysaa loo tallaalay. Waxay tihi weligaysaan uga qiirooday Khadiijo naagaha layla qaboo kale ugama qiiro mana arkin bay tiri, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xuskeeduu badi jiray. Nabiguna wuxuu dhihi jiray fadligeed markuu hadlay biabi sal alla alayh wasalam, afdalu nisaa ahli ljanna Khadiijatu wa Faatimatu wa Maryam wa Aasiya ayaa ugu fadli badan. Gabadha afaraad insha allahu tacaala waa Caaisha radi allahu canha, asidiiqa bintu Sidiiq. Gabadhan waxaa weeye iyadoo aabbaheed oo mu'min yahay dhalatay oo nabiga uu rumaysan yahay, ree Abuubakarna muslimiin ay ahaayeen, hooyadeed Umurumaan ayaa la dhihi jiray. Waa qof caqli aad iyo aad u badan bay ahayd. Walidaalika iyadoo 6 jir ah ayaa maanta ma arkaysaa nabigu uu mehersaday, 9 jirna waa ku aqalgalay. Gabar oo Cuthmaan Madcuun uu qabi jiray, Khawla bintu Xakiim in la dhihi jiraan u malaynaa, Ayaa nabiga inta u timid ay tiri markay Khadiijo ay maaragtay ay ka dhimatay oo nabiguna aad iyo aad u murgay biabi ummi sal allahu alayh wasalam, waxay qabla alhijra bi 3 sinin ayay dhimatay. Ayay tiri, maa guursatid? Ayaan guursadaa. Gabar iyo garoob waa lagu haaya. Gabadhu yaa waa Caaisha, garoobkuna waa Sawda. U sheegow dhahay. Abubakar markii loo sheegay wuxuu yidhi, hadda xalaal ma u tahow dhahay, maaragtay gabadheed walaalaanahay. Wuxuu dhahay, taas walaaltinimada Islaam way xalaal waa ii tahay. Abubakar waa siiyey. Sawdana waa ay yeeshay. Marka Sawda hadda markaas qof weyn ahayd, waa uu guursaday la aqalga nabigu calayhi salaatu salaam. Caaishana gabar yaray aheede, 3 sano ayuu sugaayey. Markaas ayuu markaa Madiine markuu tegey sanadkii ugu horreeyey uu dhammaaday ayuu la aqal galay, radia allahu canha wa ardaha. Iyadoo 18 jir ayuu nabigu uu ka dhintay. Cilmi badan bay xafiday. Nabigu aad buu u jeclaa. Markii la yidhi rag yaad ugu jeceshahay, aabbaheeduu dhahay Abubakar. Gabdhana Caaishaan ugu jeclaa. Haweenkii haweenku markay isuma masayraan oo mar kasta hadiyada marka nabiga loo keena, waa la ogyahay Caaishana aad u jeclaa, lagu soo aadin jiray. Haweenkii kale waxay yidhahdeen, nabiga waxaad ku dhahdaa hadiyada meel kastoon jooga hala igu keeno. Ee wuxuu dhahay, taas ee dhaha waa baryo camal waayo, anima hadiyo codsada meesha la igu keeno, aniga qof hadiyo sugaha noqonaya, meesha la igu keeno hala arko. Faadumay usoo direen oo kala hadal iyo Umu Salamo iyo markaas wuxuu dhahay, laa tu'dinii fii Caaisha, Caaisha yaan la igu dhibin, khaasiyay leedahay. Fa inahu maa nazala calaya alwaxyu, iguma soo degin, wa anaa fii lixaafi imra'ati minkuna hayraha, anoo islaan mare la huwan aan iyada ahayn waxyi iguma soo degin, laakiin anoo mare la huwan iyada waxyigu waa igu soo dega. Marka malagga muxuu ugu soo dhiirana? Waa khaasiye ay maanta ma arkaysaa ay leedahay. Nacam. Caaisha iyadana Jibriil ayaa salaan usoo diray. Wuxuu yidhi, hada Jibriil yuqri'uku salaam. Faqultu wacalayhi asalaam, taraa maa laa araa, waxaanan u jeedina maarata aada arkaysa. Ilaa rasuulku waa nabi calayhi salaatu wasalaam. Cilmigeeda bal fiiri. Masruuq wuxuu yidhi, ra'aytu mashaa'ikha asxaabi rasuuli llahi sala allahu alay waslam akaabir yas'aluunaha can alfaraa'id. Saxaabada raggooda waaweyn aa faraa'idka iyo fiqiga weydiin jiray. Cadaa bnu Rabaax wuxuu yidhi, kaanat Caaishatu afqahu nnaas, dadka iyaga ugu Fiqi badneed, wa aclamu nnaas wa axsanu nnaasi ra'yan fi lcaama, dadka iyadaa ugu aqoon badneed, ugu faqiihsaneed dadka caamada, macnaha naxariistooda iyo danta dadweynaha in la daryeelo, dadka la qiimeeyo. Dadka u kala nasaaxo badan yihiin. Dadka waxaa weeye dadweynaha dadka daneeyo, ama haddii madaxda uga shafaaca ama u dardaarmo maslaxada dadweynaha in maaragtay wax kasta laga hormariyo, qofka ugu daran bay ahayd, qof aada u cajiib lehay ahayd. Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari, ninkii taabicigaah weynaa, wuxuu yidhi, maa ashkala calaynaa shay-un, weligeenba wax naga ishkaal ma gelin, macnaa arrin yacni nagama dahsobin oo cilmiga ku saabsan, ama dibi ha ahaato ama Fiqi ha ahaato, wax walbaba. Fa sa'alnaa canhu Caaishata, Caaisha aan weydiino, ilaa wajadnaa fiihi cilman kaiiran, cilmi badanaan ka heli jira. Haddii axaadiidana waa sabca almukthiriin min asaxaaba, saxaabada toddobada oo axaadiistooda ay kun dhaaftay ka mid tahay. Waa saddex muhaajiriin, ma garata, Caaisha iyo Ibnu Cabbaas, soo maaha, iyo Abu Hurayra. Ansaartana waa meeqa? Iyo Ibnu Cumar. Afar waa muhaajiriin, saddex Qurashiina iyo Abu Hurayra. Saddexna waa Ansaar, waa Anas ibnu Malik, Jaabir ibni Cabdillaah iyo Abu Sacuud Alkhudri. Abu Hurayrana ugu axaadiid badan, soo maha? Marka heerkaasay ka gaartay. Walidaalika waxay dhihi jireen, haddii cilmiga haweenka oo dhan sagaalow ka dhin somaana, sideedda kale cilmigooda iyo haweenka wax alla waxay cilmi soo xambaareen, cilmiga Caaisha haddii loo bandhigo, Caaisho keedaa raajaxsanaaya. Waxay Fiqi iyo fataawo iyo axaadiid ay ka tagtay. Waxaa kaaga daranaa shicirka, waxa weeye dadka dhan baa ka faa'iidaysan karay, baxar iska burqanayo oo maanta ma arkaysaa cilmi ayay ahayd, radi allahu canhu ardaa. Waxaan ku xijinaynaa insha Allah, waqtiga waa uu nagu soo dhowaaday. Tarjumada shanaad waa Umu Sulaym bintu Milxaan radi allahu canhu, zawjatu Abi Talxa, islaanta la yidhaahdo.
Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Umu Sulaym bintu Milxaan bin Khaalid, waana min Bani Najaar oo reer Bani Khasraj, waana Ansaar wey. Gabadhaa markii hore waxay ahayd intaan islaamku Madiine imaan gabdhaha Madiine ugu sharaf badan, ugu caqli badan, ugu xikmi badan. Ee maanta ma arkaysaa afartii lama gaarin, afartan dhamaysana xeer ugu sumco badan bay ahayd. Waa loo soo kala baratamay guurkeeda. Adiga Maalik binu Nadar la yidhaahdo, Anas binu Maalik ayaa guursaday. Markuu guursaday ay Anas u dhashay ayaa islaamku Madiine soo galay. Waa kuwii reer Madiine Aws iyo Khasraj ba nabiga la mubaayacooday ee islaamkii la soo noqday, ee Muscab binu Cumayr iyo muhaajiriin badan lagu soo diray, islaamkii meel walba soo galay. Umu Sulaym dadkii ugu horreeyey oo islaamka qaatay noqotay oo shahaadatu laa ilaha illa anna Maxamed qirtay. Zawjkeedana markaas waa maqnaa, wuxuu u yimid iyadoo maaragtay shahaadanaysa oo muslimad ah ee wiilkeedii Anas tawxiidka u laqinayso, shahaadatu an laa ilaaha illa wa anna Maxamedan rasuulullah. War wiilkayga hayga fasaadin, miyaad leexatay? War ma leexana, waa islaamay tiri, Ilaahay rasuulkiisaan rumeeyey ee wiilkaygaan shahaado u laqinaya ga war wiilkayga iga fasaadin. Ma fasaadina tiri, waa hanuuninaya wiilkayga. Asagii meesha intuu ka caroodo xaggaa Shaam aadayba isagoo gaal ah, cadowgiisaa la kulmay, waa la dilay, waa laga takhallusay. Halkaas intay candhuufta dib u laqday waxay tiri: laa ufdimu Anasan xataa yadaca thadya, ilaa uu asagu naaskii si fiican uga guro kama goynaayo, walaa atasawaju xataa yamuranii Anas, ilaa uu ifaro oo wiil weyn oo ka noqdo horay ninkama guursanayo. Waxaa dhacday marka uu dhintay Abu Dalxa Alansaari ninka la yidhaahdo, oo nin asaguna fadli badan ah oo nabiga calayhi salatu salaam aad gacantiisa ahaa, ee ansaarta raggii uguna xoolo badnaa, xoolo iyo qoyskiisii iyo wax allo wuxuu haayana nabiga taageeradiisa islaam ku bixiyey, ayaa soo doonay. Markaasna ma uusan islaamin. Waxay tidhahdeen Abu Dalxo wiil fiican horta waatay tiri soo dhowaa, laakiin aniga qof mushrikada ma guursan karay tiri. Miyaada ogeyn ana aalihatakum yanxutuhaa cabdu aali fulaan, ree aali fulaan wiilkoodaa qorqorata, ilaah la qora muxuu faa'iidan leeyahay? Haddaad xataa dab aad ku hurisaan waa gubana, ilaah gubana maxaa ka caabudaysaa? Eniya waxay tiri haddaad islaamto khalaas meherkayga waa adiga islaamka, wax kale kaama rabo. Taa waxaa laga qaataa manfaco gabadha meher waa ka dhigan kartaa. Sidii ninkii oo yaray nabigu calayhi salaatu wasalaam, khudhaa bimaa macaka min alqur'aan, qur'aanka aad taqaana waa sharaf. Hadday tirada gabadh nin dhakhtar ahaan rabaa, nin sheikha, mujarada kownu sheikha yaan ku rabaa, mujarada dhakhtaraan ku rabaa, mujarada akhlaaqdii fiican islaanimaan ku rabaa, qof salaatuleyl tukad inuu ku rabaa, waa yeeli kartaa. Waa shay manfaca ama sumca, meher waa noqon kara sida raajixa. Meher kale kaama rabay tiri. Wuu ka soo fekeray, wuxuu yidhi marka alla ilaahay waa kaa yeelo dhaha, islaamnimada ilaahay qalbiga u sharxay, sidaasuu ku mehersaday. Waxaa la yidhaahdaa guur ka baraka badan maanta ma arkaysaa ma jirin, sababtoo meherkeeda muxuu islaam. Walidaalika markuu islaamo oo nabiga soo aaday, nabiga waa tafarusay ninka inuu soo islaamay. Wuxuu yidhi jaakum Abu Dalxa idin yimid oo dhahay, ma garatay, wa fii wajhi guratu lislaam, wejigiisana beriirtii islaamka ay ka muuqato. Nin awalna aada u qiimo badan buu ahaa. Noloshoodii waa ay wanaagsanaatay, ma garatay. Wiil baa u dhashay, wiilkii haddana waa uu ka dhintay. Waatay sida wanaagsan samaysto, inta wiilkii ka qariso oo isu qurxisay, markaa uu asiibay ee uu nabiga u tego u yidhi calayhi sala baaraka allahu fii leylatikumaa. Markii damben u tacisa waxay tii warheedhe, haddii cid caariye aad ka soo qaatay dhaha noo soo celi, miyaad ka xanaaqi lahayd? May, hadda wiilkaaga ilaah baa nasi waa naga qaatay sabr. Wiilkii hameenkaas uur galay ilaa 9 wiil oo xufaadul qur'aan ayuu ka mid noqday. Waxaa ka mid a nin Isxaaq bnu Cabdillaahi la yidhaahdo oo axaadiidta Anas aada uga wariyay. Anas adeerkiis waaye xagga hooyada, ayaa ka mid ah raggaas oo sanadka Imaam Maalik Muwada Isxaaq bnu Cabdillah can Anas, Isxaaq bnu Cabdillah can Anas ay ka buuxdo. Wiilal badan ayay ahaayeen.
Nabiga calayhi salaatu salaam agtiisa makaano khaasa ayay ku lahayd. Sababta waa maxay? Daaqaadkeedoo dhan diintay u sakhirtay iyo nabiga garabgalkiisa. Awalan wiilkeedii oo beerkeeda ka soo gay Anas ugu qiimo badnaa, intay soo waday u keentay tiri wiilkan Anas waaye, maaragtay, yakhdumuka, ha ku adeego, isagoo 10 sano jir ah, ilaa uu nabigu ka dhintay calayhi salaam u adeegayey, xataa uu caam ku noqday Anas markii la sheego khaadimu nabiy sala allahu calayhi wasalam. Haddana gurigeedii u sakhirtay wax alla waxay hayso. Waxay ahaadaa la yidhaahdaa qoyska keliya oon haweenkiisa ahayn uu nabigu usoo geli jiro gurigeeda, ayadii walaashay. Markii la weydiiyey maxaa ugu soo geli la yidhi, wuxuu dhahay walaalkeed ayaa wuxuu ku dhintay dagaalkii Bi'ru Macuuna. Waa ninkii markii halkaa xabadka waranka intuu uga soo baxay, halkan uu ka soo baxay yidhi fustu warabbi lkacba, ninkii yidhi waa meesha aa dhehilaa iyo alla hooge. Maxay noqotay iimaanka waxaasaa nin waran halkaa jeg laga siiyey, waxaan maba ujeeda Ilaahay jannadii u bidhaamiyaba, xanuunkan iyo warankan adaaba u jeeda. Dadka hadday iimaanka meel ka gaaraan, waxaan maadiyaadkan waa iska baaba'aya. Ninka halkaa waranka looga waxeeyay halkaas uu ka soo jeedo waranka ya hooga iyo a iyo midna ma dhihina, muxuu dhahay fustu warabbi lkacba. Iimaanka wax kale waa, khaatimada wanaagsan wax kale waa. Annaga hadda mugdina fuulo oo iimaankeena xoogaa iska maaragtay tacbaan tacbaan noqonay maahane, dadkii hore waxay ku noolaayeen alaab mucjiza ay ku noolaayeen, sababta iyaga sidqigooda zaa'id ahaa. Ilaahay kor ha noo qaado. Waxay samayn jirtay nabiga calayhi salatu salaam markuu gurigeeda seexo, say nabiga u jecleen, waxaa waaye haragay u dhigaysaa oo ku seexo megada. Nabigu waa dhidi badnaa, dhigidkeeda intay soo aruursato ay dhalo ku shubanayso, ay barakaysan jirtay, say nabiga ugu daali jirtay calayhi salaatu wasalaam. Fadligeeda waxa la sheegi kara ma ahan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salam, xadiidka Muslim oo wariyey, dakhaltu ljanna ayaan galay, fa samictu khashfatan bayna yaday, shanqaraan maqlay, fa idaa ana bilgumaysa bintu Milxaan, ma garatay, ama fa idaa hiya waaba anigooba biqumaysa magaceedaan dhihi jiray la joogo jannadii oo nabigu kusoo arka calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna hadda ru'yadiisa waxaa weeye waa xaq waa nacam. Geesiyaday ahayd maalintii Uxud nabiga way la xaadirtay iyadoo maaragtay toorey wadato. Xunayna waxay wadatay toorey. Markaasuu Abu Dalxa yidhi yaa rasuulallahi, Umu Sulaym macahaa khinjar, tooreyay wadataa. Faqaalat yaa rasuulallah, indanaa minii mushrikun baqartu badnahu, baqartu bi badnahu. Hadduu mushrik iisoo dhawaado, wallaahi caloosha laba gudubaan ka dhigaa, caloosha ayaan maanta ma arkaysaa kala goynaya. Waxay ahayd qoyskii maaragtay layfka nabiga marti qaaday oo ilmaha inta seexiyeen ee ilmaha cuntadoodii siiya, iyagoo iyo ilmihiiba baahi ay la seexdeen, ay ku soo degtay wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Marna Abu Dalxa nabigoo calayhi salaatu wasalaam baahan intuu arko u yeera, wax yaroo khubusa iyo xoogaa yar ayaa yaalay subaga, markaasuu jeeshkii dhammaa u yeeray. Abu Dalxa wuxuu yidhi waa ku ceebaysana, waa kana nabigii oo jeeshkii wataa noo yimid calayhi salatu wasalaam. Sow nabigu ma aada sheegin? Haa, Ilaaha baraka keenaa, iska dhaaf. Intii yartaaheda ummaddii dhammaa ka dharigtay oo cuntadii ay maanta ay soo hartay. Waxaan kusoo khatimaynaa dhowrka daqiiqo insha Allah taabiciintana bal inaan usoo gudubno, waa bal inaan arki karno saxaabiyaadka iyo ummadihii kore keliya inaysan doorka qaadan jirinna, bal taabiciinta waxaan mithaal usoo qaadanaynaa Umu Dardaa Asuqra, ma garatay? Waa gabar waxay sida Dahabi uu yidhi asayidatu alcaalima alfaqiiha, waa gabadha caalimadda ahayd ee faqiihad ahayd, Hujayma Dimishqiya, Hujaymaa la dhihi jiray. Laba Umu Darda ayaa jirta. Umu Darda Alkubraa waa saxaabiyad, labada Abudarda ayaa guursaday. Umu Dardaana Suqraa iyada waa taabiciyad wey, waa qof cilmi badan bay ahayd. Wuxuu dhahay Dahabi rawad cilman jaman can zawjiha ayay ka warisay Abidarda wa can Salmaan Al-Faarisi wa Kacab bin Caasim Alashcariy wa Caaisha wa Abi Hurayra. Qur-aanka wa caradat lqur'aana wahiya sagiiratun calaa Abi Darda, iyadoo yaray qur-aanka ka baratay. Markii dambena cumrigeedaa dheeraaday. Washtaharat bilcilmi waalcamali wazuhd, waa saddex shay oo kala daran: cilmi iyo camalfal iyo zuhdi, xalaal miirad iyo ku maaragtay. Ilaa heer ay gaartay Ixtiraamkeeda inay maanta ma arkaysaa boqorradaba ay la tashtaan oy maaragtay fiqiga ay weydiiyaan oo ay maaragtay ka faa'iidaystaan. Nin la yidhahdo Ismaaciil bin Cabdillah waxau dhahay Cabdilmalik Marwaan ninka la yidhaahdo kaana jaalisan fii sakhrati Bayt ilmaqdis, sakhraduu fadhiisan jiray, wa Umu Dardaa macahu jaalisata, way la fadhiisan jirtay isagoo ka faa'iidaysanaya, waa u naseexayn jirtay. Cabdilmalik waxaa ku dhacay waagii hore intoona madaxda qaban nin aad cilmiga ugu dadaalo caqligana badan ayuu ahaa, laakiin markuu madaxnimada qabsaday isbeddelaa ku dhacay. Sida Dahabi uu ka cabiro, kaana almisxafu bayna yadayhi buu dhahay, misxafka ayaa dhabtiisa saarnaa. Fa idaa tawallaa, markii maanta ma arkaysaa ou madaxda ou noqday, ma garatay, qaala lilmisxaf haadaa cahdii bik, aakhiru cahdii bik, waa kaa dhaqaaqooy. Macnaha boqorada xoogaa xagga diinta ku fiican ma uusan ahayn marka hore, laakiin waxaa la dhihi jiray ninka fadow ahaayo anjaba annaasu awlaadan wa anjaba Marwaanu rajulan aa la dhihi jiray. Dadku ilmay dhaleen laakiin Marwaan rajulow dhalay. Wuu ahaa nin xagga siyaasadda iyo maamulka dowladda islaamka ku fiican, laakiin xoogaa markii dambe taqwadiisa ayaa yaraatay. Umu Dardaa intay u tii waxaa la ii sheegay tira xoogaa sharaab oo saas aada khamro ahayn laakiin xoogaa u dhow inaa cabtid ood bahalka dhalaa la dhihi jiray, war bahashaad xoogaa ka bataa la yidhi. Markaasuu yidhi wallaahi taas iyo dhiiggana ku daro, dhiiggiina waa dhex dabaala. Waa ninkii Xajaaj ummadda madax uga dhigo oo ku salliday. Xoogaa kulley masaayaad waa lahaa, laakiin waxaa lagu tiriyaa boqorada aan aad macnaha diinta aan aad maaragta yacni oo aada isu bedelay. Baynamaa cagsigiisa Cumar bn Cabdilcasiis weligiis waa iska fiicnaa, laakiin marka hore wiil yaroo xarago badnaa. Madax markuu noqdoba culummada kan ugu zaahidsan oo noqdo oon la arko oon la maqlin, ma garatay? Yacni madaxnimadii waxay u zaahidsan waloo nin wanaagsan isagoo ahaa khushuuc iyo iimaan iyo cadli iyo aakhara inuu raadiyo. Waxaa la niyo maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi adduunye waa gaaray meeshii ugu dambeysay, maxaan kasii rajeyna dhahay markaan adduunye meeshii ugu dambeysay gaaray, waxa iga maqan waa aakharo, aakharaan u shaqaysana dhahay. Marka maxaa madaxnimo adduunye kabacdi maxaan gaara? Waa gaaray soo maa, dee aakhiraa iga dhiman, aakhiradeeda maan ku hadlayna. Nin cajaa'ib badan ah radiallahu canhu arda. Gabadhaas waxay ahayd qof aad iyo aad u cibaado badan ayay maanta ma arkaysaa ahayd iyo laga faa'iidaysto. Cown binu Cabdillaahi wuxuu dhihi jiray binu Cutba, jalasnaa ilaa Ummi Dardaa ayaan la fadhiisanay. Faqulnaa, macnaha waxa loola fadhiisanaa cilmiyaa laga baraa, masaa'ilaa la niqaashayaa, waa qof dee faqiihada ahayd oo waayo aragno dee cumrigeedu ou dhaaraado. Markii hadda fadhigii ou dheeraaday intaas cilmi iyo cibaado iyo khayr lagu jiro, ilaan dadka hadda waxa inxiraafinaya zamankan koox yar yaroo aa meel isla fadhiisanaysa, wadaadaa wax uu sheeg sheegaya koox un xisbi ama xarako yar ama koox culummo ma arkaayo, khibro badan ma arkaayo, ayagaa isla fiican, hadhowbaa balaayo ka soo baxaysa. Laakiin dadka ruuxeeda culummada ka qaado, tajaarubta qaado, cilmiga la qaato waxaa ka badnaa camalka iyo tajaarubta la qaato. Qofkaasoo kale ma inxiraafaan. Walidaalika dadka maaragtay xernimada iyo cilmiga iyo culummo badan la kulma oo dadka waayeelkaa la fariiso ummadda dhex gala, inxiraafkooda waa yarya. Laakiin qofka hadduu afar meelaha afka ku mudmudo maaragta oo meelaha isku dhunto, wuxuu u malaynaya dadka inuu caqli badan ugu cilmi badan yahay. Culummada marka waxaa looga fariisan jiray khibradii iyo taariikhdii iyo waxyaalahaas iyo diinta dhaqankeeda iyo faham caama in laga qaato, oo qofka afar madmadoobaatay intuu meel la fadhiisto uusan marka khayrkii dhammaa uusan maanta ma arkaysaa ka tegin. Markaasaa waxaan ku niraya lacalanaa amlalnaaka, waan ku daalinay. Faqaalat amlaltumuuni, maanaad i daaliseen, aniga maba daalinayo dhihi jiro. Laqad dalabtu alcibaadata, cibaadada waan dalbay, fii kulli shayin, shay kastaba, famaa asabtu maaragtay linafsii ma aan u helin shay-an ashfaa min majaalasati alculamaai wa mudaakaratihim. Culummada in lala fadhiisto oo lala niqaasho sida aad waxyaalaha inxiraafaadka iyo waxyaalaha nafta shaydaanku ugu sheekay. Mar haddaad saraaxi noqoto oo dad ahlu culamaa la sheekaysto, waxa humhamta iyo waxa adiga kugu qafilan iyo jinijaanka o dhan bannaankay u baxayan, qof saraaxiyo ayuu qofku noqonaya. Kolley hadda culimmadu waqtigay dhimatay ma sheegin, laakiin waxaa uun la sheegay sanadkii 81 markuu ah hijriyada inay maaragtay soo ay joogtay.
Macnaha kabacdi inay ka dambaysana waa dhici kartaa ee axbaar ay nooleed. Xadiidkeedana waxaa wariyey kutubu sita oo dhan waa uu ku yaalaa. Marka dadkaas wanaagsan waa in la isaga daydo. Dadka wanaagsan waa ay badan yihiin, laakiin nibraas intaasaan usoo qaadanay. Marka inaan wanaagga uga dayanno si aan mithaal u noqonno, Ilaahayna hanaga aqbalo subxaana wa tacaala. Wsala allahu calaa Muxamedin waali saxbi wasalam.